Madaxda Koonfur Galbeedna maanta ayaa dhidibada loo aasay. Waxaan leeyahay hambaliyo reer Baraawe. Arrinka labaad oo halkan aan rabo inaan ka sheego waxay tahay.
Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa, kambaleelkana furata. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qof walboo leegta muuqaalka ku qabta, gambaleelkana uu furtaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha uu leeyahay inuu si degdega Ilaahay ugu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigooda iyo dembiga waalidkooda inuu Eebba dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay inuu ugu deeqo, shar iyo shaydaanna Ilaahay uu ka xijaabo. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambaynaya hoog iyo khasaaro. Xaasidka waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in hoog iyo khasaaro Ilaahay uu ku rido, gurigiisana Ilaahay uu ka tuso. Waxa Soomaaliya qaribayna waa xaasidiinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaalida inuu ka dhex qabto xaasidiinta. Xaasidka wuxuu ka soo hadli doonaa qaybta hoose ee fariimaha ee commentiga. Waxaana leenahay Ilaahay oo ummadda Soomaaliyeed ka qaba xaasidiinta. Waxa Soomaaliya dib u dhigay, dhibaatada u geystana waa kuwa xaasidiinta eh. Waxaan ducada ka dhigan doonnaa qaybaha dambe, hase yeeshee waxaan eegi doonnaa fadeexadii ceebtii ugu weyneed oo soo wajahday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kadib markii ra-iisul wasaare Khayre dhowaan uu sheegay in garoonka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose in lagu dhisay lacag dhan 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin xalay roobkii ka da'ay degmada Baraawe gebi ahaanba wuxuu cagta mariyey, islamarkaana uu soo saaray beentii iyo weliba huhaadii uu waday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan halka ee ka baxday lacagta ra-iisul wasaare Khayre uu sheegay oo ah 4.3 milyan oo lagu dhisi karay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Garoon la mid ah oo ah garoonka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa waxaa degmada Baraawe lacagtaasi halka ay ka baxday iyo xog xasaasi ah oo lacagtaasi halka la geeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku saabsan, hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ceeb dhexda ka fadhiya. Waxaana ra-iisul wasaare Khayre dadka Soomaaliyeed ee u yaqaanin inuu yahay shakhsi aad u jaliin badan, islamarkaana badsada daawashada aflaanta Hindiga. Waxaana ra-iisul wasaare Khayre kama fiirsado hadallada iyo weliba jaliinka uu sameeyo oo inta badan uu ka soo koobiyeeyo madaxda caalamka. Wuxuuse hadda ra-iisul wasaaraha uu ku darsaday jaliinkii uu samayn jiray in ummadda uu u sheega been cad oo aan lahayn kabasho. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, qofka daawanaya muuqaalka, garoonka aad arkaysid iyo guriga dabaqa ee halka biyaane isa saar, waa labada biyaane isa saaran, ma kula tahay in lagu dhisi karo lacag dhan 4.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah? Adiga isweydii, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka cabso. Ma isleedahay gurigan kuu muuqda ee dhismaha ah waxaa lagu dhisay lacag dhan 4.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah? Haddaba jawaabta kuu soo baxaysa haddaad Ilaahay ka cabsatid kadib ku soo qor qaybta hoose ee commentiga. Waxaana ra-iisul wasaare Khayre uu dadka Soomaaliyeed u sheegay in lacagtaasi dhan 4.3 milyan lagu dhisay garoonka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin xalay waxaa Baraawe ka da'ay roob aad roob xooggan, roobkaasi oo gebi ahaanba bannaanka keenay beenta iyo weliba huhaadii ra-iisul wasaare Khayre uu ummadda u sheegayay, taasoo ku wajahan in garoonka degmada Baraawe lagu dhisay lacag dhan 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Roobka gebi ahaanba wuxuu burburiyey dhulka diyaaradda ay fadhiisan lahayd iyo weliba halka diyaaradda ay ku soo kala wareegi lahayd. Waxaana godad halkaasi ka soo baxay, godad waaweyn oo uu qoday roobkii xalay ka da'ay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo muujinaysa inay been tahay ra-iisul wasaare Khayre warka uu sheegay ku aadan in garoonka degmada Baraawe lagu dhisay lacag dhan 4.8 milyan. Mashruuca garoonka degmada Baraawe yaa qaatay, yaase dhisay oo lacagtaasi loo dhiibay? Waxaa garoonka degmada Baraawe dhisidiisa qaatay shakhsiyaad la kala dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim iyo shakhsi uu ku darsaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wakiilna ka ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana saddexdana shakhsi mas-uul u ahaa ama guddoomiye u ahaa wiil lagu magacaabo Cumar Faaruuq, kaas oo la dhashay marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucalim, ayna Ayna ay yihiin isku ama ay yihiin isku hooyo isku aabbo. Cumar Faaruuq ayaa soo jeediyey lacagtan in lagu dhisi karo garoonka degmada Baraawe, waa in la doonayo in lagu dhiso lacag dhan 4.8 milyan, waxaana lacagtaasi laga bixiyey Bangiga Dhexe ee Muqdisho, waana lacagta dowladda Soomaaliya ama canshuurta ay ka qaatay degada Muqdisho iyo eelaboorka iyo lacago kaloo deeq ahaan ay u heshay dowladda Soomaaliya. Waxaana Cumar Faaruuq iyo tiimkiisa ay Bangiga Dhexe ay kala wareegeen lacag dhan 4.3 milyan, waxaana goordhow aan idiin soo gudbin doonaa dukumentiyada Cumar Faaruuq iyo tiimkiisa ay kala baxeen lacagtaasi ama qaabka ay kala baxeen Bangiga Dhexe iyo dukumentiyada ay saxiixeen xilligii ay kala baxayeen bangiga lacagta 4.3 milyan ee doolarka Maraykanka ah ee ay sheegeen in lagu dhisay garoonka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay in xaaska madaxweynaha walaalkeed Cumar Faaruuq, madaxweyne Farmaajo wiil la dhashay, iyo weliba wakiilka ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Khayre inay kala qaybsadeen 3 milyan oo lacag, saddexdaasi milyanna ay u kala qaateen min hal milyan, 1 milyan oo lacag iyo weliba in yaroo soo hartayna ay ku kala bixiyeen dhisidda eelaboorkan iyo weliba lacago kale oo muddo wakhti dheeraad ah oo ay sheeg waa wakhti dheer maadaama ay qaadatay dhisidda garoonka degmada Baraawe, waxay ku kala wadeen furfuritaanka howlaha ay wadeen, ayadoona la sheegay lacagahaasi qaar ka mid ahna inay siiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Halka milyan 300,000 oo soo hartay waxaa la sheegay 400,000 inay u bixiyeen lacag canshuur ahaan ah oo ay u siiyeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Canshuurtaasina waxaa la sheegay in Shabaabka loo siiyey dhisidda eelaboorka degmada Baraawe inta hooshaasi ay socotay inaysan ku soo qaadin wax weerar ah. Ilo xoogaala oo ka agdhow Cumar Faaruuq ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalyahanada Al-Shabaab la siiyey lacag ka badan 300,000 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo loo siiyey Shabaabka in qaab canshuur ahaan ah ay u qaataan lacagtaasi, islamarkaana aysan soo weerarin garoonka diyaaradaha degmada Baraawe inta dhisidiisa ay socoto, islamarkaana aan la waxyeeleynin shakhsiyaadka iyo dadka ku hoolan dhisidda garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa la sheegay in lacagtaasi lagu wareejiyey wakiilkooda dhanka canshuuraha oo la sheegay inuu la wareegay lacagtaasi, kaas oo la sheegay in uu geeyey deegaan waa in loo geeyey, waxaana lacagtaasi loo marsiiyey wakiilka Al-Shabaab ee dhanka canshuuraha, ganacsado ku sugan degada magaalada caasimadda ee Muqdisho, kana mid ah ganacsatada waaweyn, kaas oo lagu magacaabo Gambe, islamarkaana qaraabo ay yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ahna maamulaha hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, gacan saarna la leh dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana lacagtaasi canshuurta markii la siiyey Al-Shabaab ay bilaabeen dhankooda inaysan weerarin garoonka degmada Baraawe intay dhismaha socotay, islamarkaana waxay kafaalo qaadeen mas-uuliyadda ammaanka shaqaalaha dhisaya garoonka degmada Baraawe. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab sidoo kale qayb ay ka ilaalinayeen in waa in qaab nabad ah loo dhiso garoonka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana maanta ay baraha bulshada qabsaday sawiro laga soo qaaday garoonka degmada Baraawe ee la sheegay in lagu dhisay lacagta dhan 4.3 milyan ee dollar oo la sheegay in gebi ahaanba uu burburay. Sida sawirada qaarkood aad ka arkaysaan, waxaa gebi ahaanba wadada diyaaradda waa wadada diyaaradda ay ku ordi lahayd, halka ay kusoo kalan firan lahayd iyo weliba goobta diyaaradda ay fadhiisan lahayd burburiyey roobkii xalay da'ay, taas oo muujinaysa in been ay tahay warka uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre oo ahaa in garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe lagu dhisay lacag dhan 4.3 milyan, waa 4.3 milyan oo doolarka Maraykanka. Qof walboo Soomaaliyeed oo aan ku jirin qabyaalad ha ogaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa ummadda uu sheegay waa warka uu sheegay waa wax la mid ah warka uu sheegay oo ku aadan in garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe lagu dhisay lacag dhan 4.3 milyan. Ra-iisul wasaare Khayre waa shaksi ku caanbaxay been, huuhaa, istustus, jilliin been ah, waxaana shakhsigaasi lagu macnayn karaa in shakhsiyaddiisa uu yahay qof munaafiq ah oo aan ka run sheegaynin waxa ummadda uu qabanayo, islamarkaana runta ka jecel in been uu sheego, waana sifaha lagu yaqaano qofka munaafiqa ah. Waxaana Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu ku yidhi waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka uu ku yidhi, aan idhaahde, ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Khayre iyo kuwa maciise ahba waxaan rajaynaynaa in naarta ay ku kulmaan. Dhammaantiin waxaa idin leenahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahlo, dhammaanteenba Ilaahay ina xifdi. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarka iyo kaalmadaada iyo naxariistaada, yaa Allah. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahay inoo fur. Ilaahay oo dhammaanteenba awlaadda inoo baraka, Ilaahay awlaadda inoo xifdi. Inta awlaaddoonkaan Ilaahay awlaad baari asi. Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada.
Inala damacsan wixii shara oo dhibaato ah oo lugooya oo inoo maleegayaan, Ilaahu ku celi. Ilaahayo dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa, waan ku su'aalanaynaa, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa oo kaalma aan ku weydiisanaynaa. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed kuwa tuugada haystan Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed faraj khayr qaba Ilaahu u fur. Ilaahayow qarannimadii Soomaaliya iyo dowladdii xooganeed Ilaahu soo celi. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa hogaamiyaal daacad ah. Ilaahayow hogaamiyaal daacadaan ku weydiisanaynaa. Yaa Allah, Ilaahu hogaamiyaal daacadaan ku weydiisanaynaa, hogaamiyaal daacad Ilaahu nasi. Ilaahu adaa soo saara. Ilaahu hogaamiyaal daacada noo soo saar. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso oo Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay oo awlaadda inoo barake. Ilaahay inta awlaad doonka aan Ilaahu adaa awoodina awlaad sii sida Ilaahu awlaad sii. Ilaahay oo inta guurdoonka ana guur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahayow kuwa garoobyada ahna Ilaahay oo niman wanaagsan oo fiican Ilaahayow sii, gabdho badan oo garoob ah.